Xubno ka tirsan eedaysanayaal lagu soo oogay kiiskii foosha xumaa ee gowraca loogu geystay hooyada iyo saddexda carruura ay dhashay ayaa la soo xaadiriyey maxkamad ku taalla Galmudug, halkaas oo garmaqalka maxkamadda lagu wada dhagaystay. Dhacdadan oo ahayd mid argagax ah ayaa waxaa loo soo qabtay saddex nin oo ka tirsan dhallinyarada deegaanka, kuwaas oo 36 saac oo xiriira ciidamada booliska Galmudug ay ku daba jireen.
Dowladda marka waa u wareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka bacdi dowladda waa nagu soo shida, waa naga daba timido, waa kala tagnaa dowladda xabadeed marka.
Labada qore kee leedahay?
Baarlaabkaan leedahay.
Beerlaabkaad leedahay?
Haa.
Qoriga beerlaabka aad leedahay?
Qoriga.
Lambarkiisa ma taqaana?
24aad u
Haye.
Nin saaxiibkay oo kiis ku eedaysnaay aa yidhi, waxaan rabaa in la iga badbaadsho dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibkaa ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Aahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adigu? Habeenkii la sheegaayo waxa lagu weedaa ee dhaheen xaggee joogta?
Quraar.
Yaa?
Quraar baan joogay.
Quraaraa joogta.
Waa kaa.
Waxaad faahfaahin ma naga sii kartaa sida wax u dhaceen iyo wax markay ku soo gaareen waxaad la kulantay?
Maya.
Markii la soo qabtay xaggee joogta?
Yaa?
Xaggee joogta?
Waxaan joogay Qaayib.
Yaa?
Qaayib meel agteeda laga soo.
Qaayib?
Haa.
Maxaa u doonta marka haddaa Quraar degantahay Qaayib?
Waxaan u doonay nin saaxiibkay oo kiis ku eedaysnaay aa yidhi, waxaan rabaa in la iga badbaadsho dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibkaa ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Aahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adigu?
Maya, nin shacaba oo saaxiibkiisa ah, laakiin waa inaan la dagaalanno maana u socon ee inaan ka dhuudhuumanno waxyaala saas oo kale ah.
Kee waaye ninkaas?
Gallad.
Haye, marka ma isla joogteen markii laydin yimi?
Yaa?
Ma isla joogteenoo ma difaacdo? Ma isla joogteen marka lagu yimi?
Maya.
Haye, dee waaba ka tagtay, maxaa difaacda marka?
Waa ka tegayoo hadda wax aan ka qaban karaa jirinba.
Qoragan markii aad ay dowladdu kuu timi ma kula dagaasha?
Aniga?
Dowladda.
Haa.
Ma kula dagaasha?
Maya.
Haye, xaggee lagugu yimi? Gurigaadiya, ceelkiya, xaggee?
Qaayib.
Qayb sow magaalo ma?
Waa meel magaalaha tuula.
Ma iyadaa lagugu yimi? Ma iyadaa lagaa soo waday?
Anaa u imidba.
Adaa ciidanka u yimi?
Anaa u imid.
Xaggaa ugu timi? Meesha ugu timi sheeg.
Qaayib meel agteeda.
Oo magaceeda?
Magacba male, deegaan ka tirsanta, waaba Qaayib.
Haye.
Waa kaa.
Marka adoo iska socdaa u timi ninkan, marka aad difaacaysa maxaa ka difaacaysa? Muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay? Dowladda muxuu uga cararay?
Wuxuu uga cararayay nin oo dadka ehelka dhexdiisa ahaa dagaal dhex maray, ninkaas waa dhaawacmay, saasaa dowladda ku raadiyey.
Habeenkii miyuu dhaawacmay?
Maya, ka hor.
Meeqa biloodaa difaacaysa marka?
Yaa?
Meeqa biloodaa difaacaysa?
Bilo badan difaaci maynba, subaxiiba ii yimid.
Markaas uu ku imaanaa ma maqashay in dadkaan u dhintay?
Maya.
Maxay isku jiraan meesha laleeyahay waa ku dhinteen iyo meesha aad isugu imaanaysaan?
Iskuma dhowo.
Ma taqaanaa meesha?
Aniga?
Haa, dadkaas oo ku dhinteen.
Ma aqaan.
Awal hore ma taqaana?
Ma aqaan.
Wax colaada ma ka dhexeeya dadkaas iyo adinka?
Maya.
Cabdi, midka la dhaawacay ma dowladdaa?
Maya.
Xagow jooga marka?
Wuxuu joogay Cadakiir ku dhawaamay.
Yaa?
Cadakiir.
Haye.
Waa kaa.
Dacdo Kibir iyo meesha aad sheega oo Quraara ma ayadaa isku dhow? Ma halkaas inuu uga soo boodo ka baqaayo markaas?
Maya, waa la raadinaya. Quraar iyo Cadakiir waa isku meel boqo, isku dhow yihiin, ilaa 5 kilomitir camal ay isku jiraan.
Fariiso adigu. Ayuub Maxamed Cabdi, war Ayuub. Labadan qore keed leedahay? Midna meli. Nuuca u ahaa qoragaada?
Ya.
Qoragaadu nuuca u ahaa?
Qoriga milyan.
Yaa?
Qori milyan.
Haye, xaggee deganta?
Adakib.
Yaa?
Adakib.
Cadakibir.
Haa.
Waa gartay. Cadakibiraa degantahay, maxaa ka doonta marka meeshaas?
Meesha lagaa soo qabtay oo hawdka.
Ninkaasaan wada socon.
Yaa?
Ninkaasaan wada socon.
Maxaad wada hayseen adiga ninkaas?
Ya.
Maxaad qabanaysa?
Waa isku soconaa, waa isku socon jirnay, waa wada.
Xaggee u socoteen?
Ya.
Xaggee u socoteen?
Annagu way joognay deegaanka Quraar. Aa ninkaan noo yimid.
Ninkaa idiin yimid?
Ninkaan.
Magaciisa sheeg, ninka idiin yimid.
Galad.
Galadaa idiin yimid.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi kiiskaasaan ku eedaysanahay yarkaa.
Yaa?
Kiiskaas yarkaan ku eedaysanahay, dowladduna waa iraadeedu.
Haye.
Saas awgeed.
Kiiska ku eedaysan yahay waa kee?
Kiiska yarkaa uu leeyahay ninaan.
Maxaa la yidhaha ninkaas? Ninkaas maxaa la yidhaha?
Wax la yidhaha ma aqaan.
Ninka ma taqaanid?
Ma aqaan.
Wuuna kuu sheegay inuu ku eedaysan yahay?
May, kiiskan ku eedaysan yarkaa waa ii sheegay.
Haye.
Laakiin haddeer ma hayo ninka.
Ninkii mayse. Haye, marka xaad ka aqbays?
Marka dowladda iraadeedu yidhi waan isla socon, waa isla joognay, ninka waa isu nimid, waa awal waa isnaqiin. Dowladda marka waa u cagwareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka bacdi dowladda waa nagu soo shido, waa naga daba timido, waa kala tagnaa, dowladdana xabadaydo marka.
Haye, maxaa qabata markaas adigu?
Waa kala leexanad.
Maxaa ku difaacayda marka ninka la qoray?
May, walahan rabin dowladda inaan difaacno ma rabin, isdifaacno ma rabin. Inaan waxaan rabnaa aan dowladda ka wareegsano, anagu ma rabin inaan dowladda xabadayno amase aan difaacno aan xoog.
Haddaada qoray wadan kama xoog badnin ninkaana qorshuhu kuu wacday oo aad ka difaacayda, wax ma nooga sharxi karta?
Ninkaas kalaan la socday.
Haa, waa garta.
Marka dowladda anagu inaan xoog maarata awood u sheegano ma rabin, waxaan rabnay inaan ka wareegsano dowladda.
Haye.
Xoog waan saas awgeed dowladda markii dambe waa naga dantay, waana xabadeeday. Annagu marka xabada waana riday, waa kala fayna marka.
Ad wax gaagaysa qoriga aad wadatay?
Qori ma aana wadan baan ugu.
Gallad Axmed Xuseen. Gallad, balwar.
Fiicana.
Labada qore kee leedahay?
Baarlaabkaan leedahay.
Beerlaabkaad leedahay?
Haa.
Qoriga beerlaabka aad leedahay? Lambarkiisa ma taqaana?
24 aad umida.
Haye, maxaa ku qabanaysa qoriga? Ma askariyaa tahay?
Maaha askari.
Haye, maxaa ku qabataa haddaad askari yihiin qoriga?
Qoriga anaa le. Dadka shacabka oo carrada deegaanka jooga qoryay leeyihiin. Qoryaha wax walbaa la iskaga waardiyeeyaa, shabaab oo kaleeto, waxyaalo badana la iskaga waardiyeeyaa dadkii qof ku dhacayo oo kale. Qorigu waa amni, macnaha qorigu waa daabad. Waxaa ku dardhibaho qofku isku geysana isuma geysan.
Ninkaas la yidhaahdo Cabdi Cismaan, marka ma jirtaa inaad wacdoo tiri bal ii imaa wakaala difaac?
Cabdi Cismaanaa oo imid subax barqadii, labada ninaa oo imid, Cabdi Cismaan Ayuub. Waa israacnay. Markaan israacnay.
Maasaa ku yimi, saadaa u tegey?
Anaa oo imid, xaafadiisa ugu imid.
Haye.
Waa israacnay adugu, waana la soo qabtay markii dambe, galabkii dambana la soo qabtay. Galabtan maas waxaan u imid galabtii dambe. Kiiska anuu ka arara kiis lagu heshiiye waayen oo labada qabiilka uu iska fahmay, laakiin dowladda xaggeedana cafis ugu heliyo, dowladda goobaya. Dowladda markaan arkana waa ka cararay. Markaan ka cararay kadibteedna raggaana u imid, si dhuumaalaysiyan carrada ku galnay.
Habeenka ay gabdhaha dhimanayaan magacyadan laydinku soo eedeeyey iska leh, xaggee joogta?
Habeenkaas Meegduub agtiisa meelahan joogo keliya.
Yaa?
Meegduub meel yaraad oo adig kibiir u jirto, adiga 20 iyo dhowr kilomitir baxda xaggeeda uga jirto aan
Goormaa maqasha marka?
Waxaan maqlay markii ciidanka dowladda ay soo qabteen.
Yaa?
Ciidanka dowladda markii ay soo qabteen.
Ka hor bumaada ka warqab meesha ay degan yihiin ma taqaanaa dadka marxumaynta?
Ma dadkaas aniga hal qof ma ku karanayo, meesha degan yihiin maaha wax aqoon u
Gallad, qoriga beerlaabkaa kor igu qaad. Qoragaas aad tiri anaa iska leh.
Haa.
Inay xabadu ka dhacdayaa qashiradaanu tilmaamayaan, bal ka warran.
Wax xabada oo ka dhacday xabad.
Awa rasaastiisii? Qasadu waa eber.
Qorigan aniga rasaas waa igu jirtay markii laga qaaday. Wax walbana lagu samayn karaa qoran waa laga qaaday, soo ma?
Boosh ma sidad?
Gacantii waa ka dhacsan, maxaa waa wata.
Awa?
Waa laga qaaday.
Isagana?
Dowladda laga qaaday wax.
Meeqa soo ku jirta?
3 sano.
Iyo midda ku xiran?
Haa.
Waxaas rasax ga wada marka?
Waa wada jir hubkay weliba waa wata.
Haye.
In qofka biniaadanka uu isdifaaca waa banaanta, hadaa askari ahayn ama dowlad ahayn.
Fariiso.